Geediina soxo halkuu siduu u jeedayna waan fahmayaayo, micnaha qishka la dagaalankiisa, micnaha ardaydu ma aha inay imtixaan iibsan jireen. Wuxuu u jeedaa micnaha ardaydu waxay ku tiknolojiyada, haa, waxa weeye moobilada ayaa ma taqaannaa ardayda loogu diri jiray imtixaanaadka, laakiin haa, WhatsAppka iyo waxaankaasaa la dagaalamaynay, laakiin ma jirin arday imtixaan iibsan jirtay. Meelay ka iibsadaan iyo dukaano laga iibsadaana runtii ma jirin. Halkaa waa saxaya, intaas sixitaan ayaan ka dhigayaa. Ha, isaguna saasuu u jeeday un baan ujeeddadun baan sii saxaynaa. Markaan intaa ka tago, runtii waxa weeye dee raggii iga horreeyey, mas'uuliyiin waaweyn oo wasaaradda waxbarashada hadlay, badidoodii runtii waxay ka hadleen iyagaa hadalkii intii badnayd ka sheekeeyey. Waxaa keliya oon taabanayaa kolley wasiirkii hore wuxuu qabtay waa la wada taabtay, waana la wada sheegay runtii. Midun baanan ku talin lahaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub runtii shay waliba waxaa kolley horta waxaan aada ugu faraxsan oon ogahay labada nin ee isbedelaya wasiiradii waa laba nin oo markii horeba saaxiib ahaa, macallimiinna wada ahaa. Si gaarana wax iskuu sheegi doona hadduu Ilaahay idhaha, si guudna wax iskuu sheegi doona meel. Laakiin waxay maraysaa wasaaradda waxbarashadu runtii aada iyo aada loo mahadiyo marka dhinac walba laga eego. Waxaa wasiirka cusub ka codsanaynaa in halkaa laga sii wado horta arrintii hadduu Ilaahay idhaa. Ragga meesha joogay ee wasaaradda waxbarashada cilmi baa carabka ku dhuftay, wax dhibood runtii kala kulmaysaa ma jirto, hogaamin bay u baahan yihin. Cilmi baa sheegay runtii, taa isagaa ku raacsanahay. Wasiirkan waxaa laga rabaa jahayntii iyo hogaamintii runtii. Waxaanan annagu ballan qaadaynaa haddaanu nahay waaxaha wasaaradda inaanu sidii aanu la shaqayn jirnay Cabdillaahi iyo si ka weyn kuula shaqayno. Arrinta qishka waxaa loo baahan yahay inaan runtii berigii dhaweyto waxaa naga qabsaday aad hawl aada u fara badan, waayo dhaqaale ku talagala ugumay jirin miisaaniyadda. Waxaan wasiirka cusub ka codsanayna haddii la rabo in arrintaa laga midho dhaliyo waa in miisaaniyadda lagu daraa, waa in miisaaniyadda lagu daraa kharash lagaga shaqeeyo, waayo waxa weeye ha jiitinka ardaydu waxa weeye iyaga qudhoodu way iyaguna dhinacooga farsamay ka wadaan, waxay keenayaan kolba waxaad keento wax ka hor yimaada. Beryihii dhaweeto waxaa ka mid ah waxyaalaha ay la yimaadeen qalimaan, kolkii moobiladii laga yimid qalin gebigiisu wax walba ku dhan yihiin oo imtixaanka oo dhan ku jiro oo lagu qaaday bay iyaguna keenayaan. Maalinba tiknolojiyad cusub bay iyaguna la soo baxayaan. Marka waxaa loo baahanya inaan la jaan qaadno, inaan inaguna la jaan qaadno. Waxa keeneen saacado, saacaday keeneen iyaguna ma taqaannaa moobilkii waa laga guuray, saacad imtixaanka oo dhan lagu shubayaa la keenay oo ardaygu xidhay oo saacad caadi ah. Marka micnaha waxaynu u baahannahay inaynu ma taqaannaa inaguna ku tabaabulshaysano. Markaa kolley arrintaa iyadaa wasiir waxaan kuugu bishaarayn doonaa runtii waynu ka wada shaqayn doonaa, annaguna farsamooyin fara badan baanu haynaa oon iminka saxaafadda aananu ka sheegi doonin. Markaa kolley shir gaaraan ka gelaynaa. Waxaan jecelnaa aada ugu sii ducayno runtii wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii oo runtii ma taqaannaa aan aada iyo aada ugu xasuusan doono. Waxoogu wuxuu ahaa team work, wada shaqayn, go'aan wal oo la qaadanayo waa la isla gaari jiray, go'aanka ugu dambeynaya iyagaa lahaan jiray. Kolley wasiirka cusubna warkiisa waan haynaa, sidaa iyo si lamidaan ka rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.